Waa mid ka mid ah maamul goboleedyada ugu qanisan Soomaaliya. Waxay xuduud dhinaca dhulka ah la leedahay labada dal ee Kenya iyo Itoobiya, iyadoo kambalka ku haysa xeebta badweynta Hindiya. Maamul goboleedkan Soomaaliyeed ee Jubbaland oo lagu dhawaaqay sannadkii 2010-kii, balse si rasmi ah loo yegleelay sannadkii kaa ka dambeeyey ee 2011-kii, ayaa ka kooban saddexda gobol ee kala ah gobolka Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Kadib burburkii xukuumaddii dhexe Soomaaliya, sida gobollada kale ee dalka Soomaaliya, waxaa Jubbaland saamaysay dowlad la'aanta. Sannadkii 2013-kii doorasho ka qabsoontay ayaa loogu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo saaxiib wanaagsan la ah dowladda Kenya. Maalintii shalay ahayd oo ay bisha Ogost ku beegnayd 22 sannadkan 2019-ka ayaa doorasho ka qabsoontay magaalada ugu weyn ahna caasimadda Jubbaland ee Kismaayo loogu doortay mar saddexaad inuu hogaamiyo Jubbaland madaxweyne Axmed Madoobe, balse doorashadiisa ayaa ahayd mid aanay ku farxin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradkuba. Waxaa isla shalay isna sheegay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ee la doortay Cabdirashiid Xidig. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa shalay mar keliya laba madaxweyne laga wada doortay. Maanta ayaa waxaa isna soo biiray madaxweynihii saddexaad ee shacabka reer Jubbaland u sheegay inuu madaxweyne yahay. Madaxweynaha maanta soo biiray ayaa ah Cabdinaasir Seeraar. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay sheegtay inaanay aqoonsanayn doorashooyinka Kismaayo ka dhacay, balse dowladda Kenya ayaa iyana hambalyo u dirtay madaxweyne Axmed Madoobe. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.